Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuuna billaah walow aamana ahlu kitaab lakaana khayran lahum. War ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay, ummadaha ugu khayroonaa. Waxyaalaha layna ku sifayn jiray baynu ka tagnay. Waxay ahayd amru bilmacruuf nahyu can munkar, xumaanta inuu iska suulino, wanaaggana samarro. Waxyaalaha abaartaynoo ku wacan, waxyaalaha jilaalkaynoo ku wacan, waa munkarkii oo iska batay, waa dhiiggii oo iska batay, waa dilkii oo iska batay, khamradii oo iska mubaax ku socota meel walba taal. Arrimahaas hadda markaynu ka tagno oo macruufka muxuu ahaayey aynu xumaanta nahi weyno, macruufkana amri weyno, maxamedyadii ummatu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummatu ijaabadii waa ka baxaynaa. Sidaa daraaddeed waxaynu khatar u nahay in muxuu ahaayey haddii Ilaahay caradiisa, in Allaha laa yadlimu nnaasa, Ilaahay dadka ma dulmiyo, waxba kama dulmiyo, walaakin naas anfusahum yadlimu, dadku iyagaa naftooda dulmiyaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom kama bedelo waxay ku sugan yihiin. Haddaa barwaaqo haysano oo nabad haysato, Ilaahay nabadaada wax kaa kala tuurta ama sabab ay kaa kala daato ma jirayso. Laakiin marka adigu qayirto oo aad shukruunaq la iman weydo oo adigu aad muxuu ahaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaantii la oofin waayo, salaaddii la oofin waayo, sakadii la bixin waayo, soomkii la misiin waayo, waxaa dhacaysa markaas in caro Ilaahay ay soo degto. Carada Ilaahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yaxli calayhi qadabii faqad hawaa." Aayaddaas waa cajiib wey. Qofkii mantu jamciya waa noqotaa, man keliya noqon mayso. Qofkii ama qoonkii ay caradaydu ku duldhacdo waa hobta, hadaanbu ka dhaco. Ilah carada Ilaahay Allahayna ka najeeyo. Aynu maanta marka roobdoontan caamka maanta loo soo baxay Puntland waa Ilaah mahaddiis. Meel walba Puntland waa ka dhacaysaa. Maanta waxaa la isku xakumay shacab iyo xukuumo, la wada qaatay, loo wada muxuu ahay loo soo kacay. Ilaahay laysu bihimbihiyo, Ilaahay laysu boohiyo, Ilaahay laysu muxuu ahay gacmaha loo dhigo, shakwa Ilaahay loo sheegto, akufu tadaruc, gacmaha tadaruc cirka loo taago. Dadka waxaan leenahay soo buuxiya oo imaada, oo aynu Ilaahay wada barino, oo aynu sacafino xukuumatan wa shacban, aynu sacafino muxuu rag iyo dumar sacafino, shaqaale iyo shaqaalihiisa sacafino. Ilaahaydankii markaasaynu helaynaa Ilaahay nasrigiisa, Ilaahay hilkiisa. Wabillahi tawfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.